Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka bbcsomali.com. Waa maalin Isniin ah, 22-ka bisha Agosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimada waxaad ku dhegaysan doontaan Raila Odinga oo maxkamadda sare ee Kenya u gudbiyey dacwad uu ku diidan yahay natiijadii doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkan. Maamulka gobolka Gedo oo ku gacan seyray muddo kordhin loo sameeyey maamulka Jubbaland, haddaba maxay ku diidan yihiin?
Annaga oo haddaan nahay reer Jubbalandna, horey baa ma u diidnay tii hore oo 4-ta sane laga joogaanba ku kala tagnood ogeydeen. Mid hadda qolo isu timid oo wax sheegtay, annagu midaan aqbalaynana ma aha, midaan soo dhoweynaynana ma aha.
Al-Shabaab oo deegaanka Kunyo Barrow ku togtay lix qof oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Ciidanka xoreynta Oromada oo sheegay inay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada Etoobiya. Magaalada Muqdisho oo ay boolisku sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee amni darrada ay ka dhalatay maandooriyaal soo badanaya. Dalka Suudaan oo ay dad ku dhinteen roobab mahiigaana oo halkaas ka dhacay, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Saciid Xasan Antena.
Mahadsaned Shiil. Shiinaha ayaa soo rogay tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo korontada, iyadoo dalkaasi uu la legdamayo abaarihii ugu xumaa ee meelaha qaar ka dhaca in ka badan nusqarni. Shanghai ayaa la damiyey nalalka goobaha caanka ah ee ku yaala magaaladani. Warshadaha ayaa lagu amray inay xiraan xarumahooda, halka dukaamada ay xadidayaan saacadaha ay furnaanayaan. Heerka biyaha oo hooseeya ee webiga ayaa waxay hoos u dhigeen awoodda saldhigyada tamarta korontada si ay u dhaliyaan tamar. Maamulka ayaa isticmaalaya hanaanka abuurista daruuraha si ay isugu dayaan inay dhaliyaan roob oo loo badbaadiyo dalagyada xagaagan. Hanaanka qaybinta biyaha la cabo ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu hakad ku yimaado. Kuleelka aadka u daran ayaa la saadaalinayaa inuu sii socon doono ilaa iyo dhammaadka bishan. Laamaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay inay ogaadeen in Ukraine ay ka dambeysay dilkii Sabtidii lagu khaarijiyey Daria Dugina oo uu dhalay mufakarka caanka ah ee Alexander Dugin. Laamaha ammaanka ayaa intaa ku daray in haweeney sirdoon oo u dhalatay dalka Ukraine, Natalia Fokik, iyo gabadheeda ay yimaadeen Ruushka bishii Juulaay, ayna kireyseen guri ku yaala xaafad ka mid ah magaalada Moscow ee ay degan tahay Daria Dugina si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxa kale oo la sheegay inay ka qayb galeen dabaaldegii wadaniyadda ee ka dhacay Moscow, halkaasoo Daariya iyo aabaheed ay marti sharaf ka ahaayeen. Waxay geeriyootay markii gaarigeeda uu kala jaray bam lagu xiray iyadoo gurigeeda uu huyanaysay. Ukraine ayaa si adag u beenisay inay wax lug ah ku leedahay falkaas. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka, hooyada iyo gabadheeda waxay u baxsadeen dalka Estonia. Madaxa ciidamada qalabka side ee dalka Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 9000 oo askari oo militari ah in lagu dilay halkaasi tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Valeri Zaluzhny ayaa ka sheegay shir jirayd inay waajib tahay in la xanaaneeyo caruurta ay dhaleen dadkii ku dhintay dagaalka iyo kuwa ay aabbayaashood haatan ka dagaalamayaan furinta hore. Waa dhif iyo naadir inay sheegaan khasaaraha soo gaara saraakiisha Ukraine. Jenaraal Zaluzhny ma uusan carabaabin tirada dadka rayidka ah ee la dilay. Khasaaraha kasoo kala gaaray labada dhinac ee ay diriirtu u dhexayso ayaa ah mid si weyn loogu muransan yahay, iyadoo qiyaasta dhimashada Ruushka ay aada uga duwan tahay ta reer Ukraine. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa la siiyey 3 maalmood oo damaanad ah kadib markii lagu soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada. Go-aanka maxkamadda ayaa ka dhigan inaan la xiri karin ilaa iyo maalinta Khamiista ka hor. Taageerayaasha Khan ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu xidho inuu noqon doono halis loo bareeray. Boqolaal dad gaaraya ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga Cimraan oo ku yaala magaalada Islaamabad si ay u ilaaliyaan. Siyaasiga ka soo aflaxay ciyaaraha kriketka ayaa waxay guradda iskula jiraan dowladda haatan ka arrimisa Bakistan tani markii uu baarlamaanku riday bishii Abril. Eedeymaha la dagaalanka argagixisada ayaa lagu soo oogay kadib markii kol hore uu ku eedeeyey booliiska iyo garsoorka inay jir dileen mid ka mid ah kaaliyayaashiisa. Taageerayaashan ayaa wacad ku maray inay fashilin doonaan tallaabo kasta oo lagu xirayo.
हमारे ऊपर से जाएंगे।
Bilaysku waa inay inaguna dhaafaan ka hor inta aysan gaarin Khan si ay u xiraan. Waxaan aaminsanahay inay taa samayn karin, oo waxaan macquul ahayn. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay xayasiin warbaahineed oo booliisku xitaa awood uma laha in ay halkani soo gaadhaan. Nafta ayaan u huraynaa si aan u badbaadinno Cimraan Khan.
ये हमारी जिंदगी का अभी ये एक मकसद बन गया है।
Israa'iil ayaa waxay xabsiga ku haysaa in ka badan 700 oo Falastiiniyiin iyo muwaadiniin Carab ah oo aan maxkamad la horgeyn, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd muddo gaaraysa 24 sano. Tirada ayaa waxaa si weyn ay kor ugu kacday tan iyo markii mawjado weeraro ah oo dhimasho badan dhaliyay lagu qaaday Israa'iiliyiinta bishii Maarso. Dadka la tuhunsan yahay ee ku jira xabsiyada maamulka Israa'iil ayaanan wax dacwad ah lagu soo ogin, mana soo xaadiraan maxkamadaha. Garsooraha ayaa ogolaaday in xabsiga lagu hayo iyadoo loo cuskanayo warbixinada sirta ah ee ay soo gudbiyeen wardoonka. Israa'iil ayaa sheegtay inay xirtay xubno ka tirsan kooxda Islamic Jihaad oo ay bartilmaameysatay intii uu socday dagaalkii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay marinka Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in dhaqankan si aan xad lahayn loo isticmaalo waayadan. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah natiijadii doorashada madaxtinimo. Codsigaas ayuu ku sheegay inay iskhilaafeen dadkii cod ka dhiibtay iyo natiijadii ka soo baxday, sidoo kalena ay guddiga doorashada ku guuldareysteen tirinta codadkii laga dhiibtay 27 deegaan. Toddobaadkii hore guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guuleystay codad yar, laakiin afar ka mid ah toddobadii ruux ee guddiga ay diideen natiijada kama dambaysta ahayd, iyagoo sheegay in hanaanka tirinta uusan ahayn mid hufan. Waa iskudaygii shanaad ee Odinga uu ugu tartamo madaxtinimada Kenya. Khilaaf doorasho oo dhacay sanadkii 2007-dii oo uu ka dhashay eedeymo ku saabsan codku shubasho ayaa sababay dhimashada in ka badan 1200 oo ruux. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteeno oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Haatan aanu aadno dhinaca arrimaha doorashooyinka dalkaasi ee dalkan Kenya. Raila Odinga oo kaalinta labaad ka galay doorashada madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalka Kenya ayaa maxkamadda sare ee Kenya horgeeyey dacwad ka dhan ah natiijada doorashadaasi. 15-kii bishan ayaa guddiga doorashooyinka Kenya waxa uu sheegay in doorashadaasi uu ku guuleystay William Ruto oo helay 50.5% codadkii la dhiibay, halka Raila Odinga uu helay 48.8% codadkii la dhiibtay. Balse natiijada waxaa ku gacan sayray Raila Odinga iyo afar ka mid a guddiga doorashooyinka oo ka biyadiiday qaabka loo tiriyey. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geelle.
Maxamed Shiil, siyaasigan caanka ah ee Kenya marna soo noqday ra-isul wasaarihii dalka Raila Odinga ayaa gudbiyey dacwadda ka dhanka natiijada doorashadii 9-kii bishan ka dhacday dalka Kenya, taasi oo uu hordhigaya maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya. Dacwadiisan ayaa waxa uu ku sheegay in ay jiraan khaladaad aad u tiro badan, waxaana khaladaadka uu xusaya ka mid ah in tirada dadka codkooda dhiibtay iyo tirada la shaaciyey aysan isku mid ahayn oo ay aad u kala duwan yihiin, iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinku uu ku guul daraystay in doorashadu ay ka dhacdo ama la tiriyo codadka ilaa iyo 27 deegaan doorasho. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi kadib markii uu gudbiyey dacwadiisa ayaa Raila Odinga waxa uu sheegay, inkastoo uusan wax faahfaahin dheeraada arrintaasi ka bixin, in xoogag musuq maasuq hareeyey ay isku dayayaan inay caburiyaan codadkii uu ka helay doorashadaasi iyo guushii sida uu sheegay uu isaga helay, taa beddelkeedana dhinac kale loo weeciyey.
The action we have taken is perfectly in line with the stipulations of our constitution.
Tallaabada aynu qaadnay ayaa ah mid si buuxda u waafaqsan qodobada dastuurkeenna ee xalinta muranka doorashada. Waxaan aad ula yaabnay in markii aan isku diyaarinay inaan aadno maxkamad ay dadka qaar isku dayeen in ay naga hor istaagaan. Natiijadii doorashada madaxtinimada ee toddobaadkii hore lagu dhawaaqay waxay ka dhigan tahay in halganka joogtada ee aan kula jirno xoogaga lidiga ku ah dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa ay ka go'an tahay inay si walba uga hortagaan inay gacanta uga dhigaan talada dalkan.
That they will stop at nothing to take control of the government in this country.
Kaasi waxuu ahaa Raila Odinga oo shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Nairobi kadib markii uu gudbiyey dacwadiisa warbaahinta kula hadlayey. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa guddiga doorashooyinku waxa ay ku dhawaaqeen in William Ruto, oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka ee haatan xilka kasii degayo, uu ku guulaystay doorashadaasi, inkastoo tiradu ay aad u yarayd. Waxa ay sheegeen in 50.5% uu gaaray in codadkii la dhiibtay marka loo eego Raila Odinga oo isaga helay 48%. Taasina waxaa ka biyo diiday toddoba kami saddex afar ka mid a guddiga doorashooyinka oo toddoba aha, waxayna afartaasi guddiga ka tirsan ay sheegeen in qaabka loogu dhawaaqay natiijadaas iyo qaabka loo tirinayayba xoogaa mugdi ay ku jirtay. Raila Odinga ayaa markii shanaad doorashadii lasoo dhaafay isku dayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynenimada dalka Kenya, hase yeeshee uma aysan suurtagelin. Sanadkii 2007-dii ayaa doorashadii madaxtinimada oo uu dabcan diiday natiijadii ka soo baxday iyo eedeymihii uu soo jeedanayay waxaa ka dhashay in dalku ay rabshada ka dhacaan oo qiyaastii 1200 oo qof oo rayid u badan ay dhintaan. Odinga taageerayaashiisa maanta la socday waxaa ka mid ahaa Kalonzo Musyoka oo isna waddanka mar ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Waxa uuna sheegay in natiijadii lagu dhawaaqay ay ahayd mid khalad ah, sidaa awgeedna guushii la siiyey Ruto dib loo soo celin doono.
Bal hadda aan sugno kuwa doonaya inay si deg dega u dabaaldegaan iyo kuwa doonaya inay fariimaha hambalyada si deg dega u diraan. Waa inaan si wada jira u istaagnaa, sharciga habka uu u qaabeeyana aan ka warsugno. Haddaba aan deganaan muujinno, aan isdejinno, aan isdejinno.
Kaasi waxa uu ahaa Kalonzo Musyoka oo ah dabcan siyaasiyiinta aad u taageersan Raila Odinga. Doorashadii lasoo dhaafayna Kalonzo Musyoka waxa uu ahaa ninkii isaga madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa haddii ay doorashadaasi heli lahaayeen, waa sanadkii 2017-kii. Waxaana haatan fariintaasi u dirayay Kalonzo Musyoka dadka taageersan madaxweynaha haatan la doortay ee William Ruto, inkastoo aan weli la dhaarinin. Raila Odinga arrintan uu maxkamadda geeyey ama dacwadani ayaa noqonaysa dacwaddii saddexaad ee uu horgeeyo maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya. 2017-kii waa uu ku guuleystay inuu laalo guushii uu helay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya oo ah Uhuru Kenyatta. Taasi ayaana haatan ah midda niyadda usii dhisaysa in mar kale ay u suurto gasho in natiijada doorashadii dhowaan dhacday la laalo oo uu guushaasi ka soo celiyo William Ruto. Sarkaal ka tirsan guddiga ama iraade garsoorka dalka Kenya, gaar ahaana kuwa diiwaangelinaya ee kiisaska ama dacwadaha doorashooyinka la xiriira, ayaa isaga waxa uu sheegay in wax kasta ay diyaar yihiin oo maxkamaddu ay soo gaartay dukumentiyadii ay doonayeen in ay soo gaarsiiyo, sidaa awgeedna ay bilaabatay dacwaddii ka dhankahayd guushii doorashadii natiijada lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay William Ruto.
Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray laba codsi oo aan ka shaqaynaynaa. Waxaana sii wadi doonaa qaabilaadda codsiyada kale marka ayna soo gaaraan, laakiin hadda waxaan ku boorinaynaa dhammaan kuwii horeba u soo galay amaba maxkamadda codsiyadooda u soo gaarsiiyey. Waxaan ku leenahay waxaa la idiin diyaariyey goobo la idinkugu adeego. Kuwa la yimid dacwadooda iyo wixii kale ee waraaqa maxkamadda, waxaan ku boorinaynaa dhammaan kuwa horey u soo galay maxkamadda inaan diyaar u nahay loona diyaariyey adeegooda.
Kaasi wuxuu ahaa Benard Kasavuli oo ah sarkaal ka tirsan garsoorka dalka Kenya, gaar ahaana qaybta ay tahay inay qabtaan kiisaska ama dacwadaha la xiriira doorashooyinka loo soo gudbay. Dabcan waa maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya, Maxamed.
Waa tahay, Xasanow, Odinga muxuu ku doodayaa isaga?
Raila Odinga dacwadiisan waxa uu ku doodayaa kow in tirada dadkii codkooda dhiibtay iyo tirada lagu dhawaaqay aysan islahayn, waa mid. Tan kale waxa uu sheegayaa in saraakiil ka mid ah guddiga doorashooyinku ay iyagu u taagnaayeen sidii ay guushiisa u hor istaagi lahaayeen. Tusaalehaan waxa usoo qaadanayaa 140,000 oo cod oo sida uu sheegay aan lagu darin tirada la shaaciyey, taas oo ka dhigan buu yidhi haddii la shaacin lahaa in Ruto uusan heli lahayn inta lagu talagalay inuu ku guuleysto oo ah 50%.
Wax lagu daray. Marka taas ayuu ku eedeynayaa, oo sida ka muuqata weliba dukumentiyo ay BBC da heshay oo dhanka sharciga uu u gudbinayay maxkamadda. Sidoo kale waxa uu leeyahay, ama usbuucyadii hore uu sheegayba, in ay xoogag musuq maasuqa diloobay ay ka soo horjeedaan in isagu lagu dhawaaqo inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Waxaadna og tahay isbuucii lasoo dhaaf inuu sheegay natiijadaasi inay tahay mid ay waxba ka jirin oo iyagu marnaba aysan aqoonsanaynin. Laakiin waxay noqonaysaa markii saddexaad oo dacwad u gudbinayo. 2013-kii waa laga guuleystay, 2017-kii waa uu ku guuleystay in dacwadaasi la laalo natiijadii doorashada, inkastoo markii dambe uusan soo tartamin. Tan haatan lama ogaan kara ilaa haatan, waxay ku xiran tahay garsoorayaasha toddobada ah ee muddada 14-ka maalmood u fariisan doona inay ka garnaqaan eedda isagii u dhexaysa William Ruto.
Xasano, doorashadan waxaa laleeyahay waa ay ka duwaneed kuwii hore ee dalka ka dhici jiray. Sababtu maxay tahay?
Doorashadan waxay kaga duwnayd inta badan guddiga doorashooyinka waxay isku dayeen inay muujiyaan in doorashadan ay tahay mid hufan, oo tusaale ahaana koox korjoogta oo gudaha dalka ah ayaa waxa ay sheegeen doorashadan inay u dhacday qaab lagu farxi karo. Xitaa Midowga Afrika kormeerto u joogtay xitaa waxay yidhaahdeen sida qaabkay wax u socdaan, inaysan rabshado dhicin, qaabkii tirinta, wax kasta waanu ku qanacsannahay. Waxa doorashooyinka ka duwan waxaa ka mid ah madaxweynaha talada haya waxa uu taageerayaa William, wuxuu taageerayaa Raila Odinga oo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenkiisa. Taasi waxay ka dhigtay doorashada mid aad xiise u gelisa dalka, oo ah labada nin ee dalka ugu sarreysay oo iyaga iska soo horjeeda, madaxweyne ku-xigeenka oo doonaya inuu xilka la wareego iyo madaxweynihii oo doonaya hogaamihii mucaaradka in xilka lagu wareejiyo. Taasi waxay ka dhigaysaa mid. Tan labaad, dadku waxay u barteen intaysan doorashada dhicin in rabshado ay dhacaan. Sanadkan doorashada markay dhacaysay rabshaduhu ma aysan jirin. Wixii doorashada ka horreeyey markii natiijada lagu dhawaaqo way jireen meelo wax yar ka dhaceen, laakiin marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore. Tan kale, waxaad moodaa qaabkay u socdeen iyo qaabka loo tirinayo marka la fiiriyo in inta badan laisku raacay inay jirtay hufnaan, inkastoo Raila iyo kooxdiisa ay leeyihiin doorashadaasi waxaa hareeyey musuq maasuq.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cali Geelle. Haddaba aanu aadno fikradaha ay dadweynuhu ka qabaan arrintan ay kusoo gudbinayaan dhinaca Facebooka. Iraad ninka la yidhaahdo Idin waxa uu ku sugan yahay deegaanka Booq. Waxa uu leeyahay arrintani waa uun iska harjad dacwadan uu soo gudbiyey Raila Odinga oo wax badan ma soo kordhinayso, waxaana loo baahan yahay in la raaco natiijada, ayuu yiri. Sidoo kale Maxamed Cali ayaa isagu waxa uu leeyahay haddiiba sharci la tegayo oo arrimahan laysku qabto sharciga lagu kala baxayo, waa arrin wanaagsan. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda inooga soo gudbinay. Dhanka kale, maamulka gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay muddo kordhin sanad ah oo shalay baarlamaanka Jubbaland uu u sameeyey muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa muddo xileedka madaxweynaha oo 4 sano ahaa ku bedelay 5 sano, iyaga oo sidoo kalena ka bedelay dastuurka waxyaabaha markaasi ku qornaa, sida ay baahisay warbaahinta maamulkaasi. Balse muddo kordhintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulka gobolka Gedo oo muddo ah uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed Canjeex, ayaa goor dhoweyd waxaan weydiiyey waxaa arrintaas uu ku diidan yahay.
Arrintaas waxaa weeye isku day ay sameeyeen weeye qoladaa Kismaayo joogto, waana arrin aana shaqaynaynin weeye. Haddee annaga haddaan nahay reer Jubbalandna horey baa ma u diidnay tii hore oo 4-ta sane laga joogaanba ku kala tagnood ogeydeen. Mid hadda qolo isu timid oo wax sheegtay annagu midaan aqbalaynana ma aha, midaan soo dhoweynaynana ma aha, waana ka soo horjeednaa arrinta ayada.
Maxaad ku diidan tihiin? Ayagu baarlamaankii bay soo mareen oo wixii way soo ansixiyeen.
Annagu meesha Jubbaland waxa ka jiro oo laisku hayo wax qadiyad ah weeye. Dadka deegaanka Jubbaland ku suganna waxay doonayaan maamul ayaga ay leeyihiin iyo wax ay ku heshiiyaan iyo Jubbaland loo dhan yahay bay rabaan. Laakiin waxa hadda Kismaayo ka jiro Jubbaland heshiis kuma aha, wax heshiis ay ku yihiinna male. Waxa ay wax u dhammaan laayihiin muddada 10-ka sano ama ka badan oo aad la socotana waa arrimaha iyaga ah weeye. Maamulka Kismaayo ka jira wax ay reer Jubbaland heshiis ku yihiin ma aha, waana wax taagnaa weye dowladihii hadda isbebedelay oo hadda labada jeer madaxweyne Xasan Sheekh uu mas-uulka hadda ka noqday.
Oo xoogaal u yahay weeye. Shalayna iyadoo qabyuu kaga tegay, maantana iyadoo qabyuu yimid. Annagu marka 4taas sano hadda wixii ka horreeyey doorashada iyada ahayd baa Axmed annaga aana ku qanacsanayn oon ku kala tagnay. Muddo hadda la kordhiyeyna wax hadda annagu aan aqbalaynay waxaan yeelaynana ma aha. Axmed nin samayn kara ma aha arrintan ayada ah. Nimanka hadda meesha u joogana niman samayn kara ma aha. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa la rabaa inuu wax ka qabtana arrintan asaga weeye. Annagu madaxweynaha waxaan leenahay muddo kordhinta dhibaatada ay leedahay ninkii u taagnaa buu ahaa oo muddo kordhinta diidahay. Maanta dushiisa marka ummadda reer Jubbaland inta meel la isugu tago in la yidhaha muddaan ku darnay, muddaan kordhinay, madaxweynaha arrintaas waxaan rabnaa inuu tallaabo ka qaado, war cadna ka soo saaro. Reer Jubbaland qadiyadda ka dhexaysay 10-ka sano ay wax u dhammaan laayihiin, ay wax u dhammaan waayeen. Waxaa weeye qadiyadda la isku hayo, waxa meesha ka socda heshiis laguma ahayn. Maanta waxaa la sugaya oo reer Jubbaland ay sugayeen oo shacabka Jubbaland ay sugayeen in madaxweynaha xilka hadda maanta hayo ballanqaadkii uu sameeyey ummad wada heshiis, adduunyada heshiis la ah ayay ahayd. Xiriirkii annaga aan samaysanayna waxay ahayd shalayna wixii jirayna waan ogaa, maantana waan ogahay. Jubbaland waxa ogaal baano cidaan ku hadlaynayana ma jirto, arrinteedana anaa gelahayo ayay ahayd wadahadalkii madaxweynaha aan ku wada hadalnay. Madaxweyne, marka arrinta iyada ahayd hadday sideedi tahayna dee khayr weeye, hadday isbedeshayna noo sheeg, madaxweynahan ka rabnaa.
Waxyaaba badan oo hore loo soo jeediyey ayaad hore u diideen, haddana tan ayaad diidan tihiin. Adinku soo markaa ma noqonaysaan dad mar walba uun mucaaradnimo u taagan?
Mucaaradada way fiican tahay, laakiin meeshan mucaarad iyo maxaafid wax la yidhahdo jira ma laha. Meeshan waxaa weeye dalka Jubbaland ee 3da malyan ah oo deegaankaa degan maamul ay ku qanacsan yihiin oo ay dhistaan oo Jubbaland loo dhan yahay rabaan. Waxa intaa laga hortaagan yahayna waxa ka hortaagan waa taqaanaa. Maamul waxay rabaan ay doortaan, gacmahooda ku doortaan sida maamul goboleedyada kale ayay rabaan dadka shacabka Jubbaland. Ilaa la helana wax damaya maaha, waxaan mana damayso. Cidda isku dayda waxaan in mugdi mugdi la saarana waxaa weeye waa cid wax kale isu sheegta weye oo aan jirin waay. Jubbaland intii qiyaamo lagu soo wadi karo iyo fidno lagu soo wadi karo 10 sanay ahayd. Maanta marka inaan sii galno holac hor leh marnaba wax dhacaya maa, mana aqbalayaan dadka Jubbaland. Cidda isku daydana fashil waxaan ahayn kalama kulmayso, xaqiiqdan kuu sheegay.
Marka la fiiriyo sharciyan, Jubbaland waxay ka kooban tahay Gedo iyo Jubbooyinka. Marka sow adinku si rasmi ah ugama mid yihiin Jubbaland? Maxaa diidmada mar walba keenaya?
Annaga Jubbaland baa nahay. Jubbaland waxaa la yidhaahdaa dhulka. Jubbaland waa dhulka weeye, saddexda gobol weeye. Marka meesha waxa laga hadlaya waxaa weeye maamulka meesha ka jiro, maamul loo wada dhan yahay, maamul lagu midaysan yahay, maamul lagu heshiiyey, maamul ummadda ay dooratay, maamul ummadda meesha ay geysatay ma aha. Waxaa weeye marka dhibaatada dadka shacabka Jubbaland maalin walba ay ka hadlayaan ma aha, walaalayaal, inaad tiraahdaan hadda noo soo bilaaba. Waxaa weeye maamul goboleedyada kale waxa ka jira wey annaga waxaan rabno. Maamul goboleedyada kale dadkooda ayagaa doorta, ayagana maamulkooda iskale. Annaga marka waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay baan rabnaa oo ummadda Jubbaland deegaanka degan ay u dhan tahay wey wax annaga aan u halgamayno. Waxaan rabnana intaas wey, shacabka Jubbalandna waxay rabaanna intaas wey. Maamul shalay annagaba aan dooranay oo annagaana raalli ka ahayn, haddana maamulkii baa wax ku darsaday. Dee arrintaas wey annaga waxa aan rabna inaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan u sheegno. Madaxweynaha annagii waa jooga Xasan Sheekh, arrinkaas isagaa la rabaa inuu ka hadlo. Waxaa weeye haddii kordhiino iyo shacab iyo dad iyo siyaasiyiin iyo ummad dhul leh, waxaa weeye arrinkeeda waa nin maanta xogogaal u ah wey. Waxa ka jira Jubbalandna maanta waaye arag buu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay, annaga mabda annaga kaas.
Waata kaasina waxa uu ahaa Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, qadka telefoonka iigu warramayay. Dhinaca Facebook qodobkaas waxaa fikradooda ka soo dhiibanaya Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Waxa uu yidhi waxba ma soo kordhinayso in la kordhiyo muddada baarlamaanka iyo xukuumadda Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel la taaban karo, mana aha in wakhtiga la dheeraysto, ayuu yidhi. Sidoo kale Anyaanle Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boram ayaa isagu waxa uu leeyahay isbeddelka lagu sameeyey mudaxileedka baarlamaanka iyo xukuumadda Jubbaland waan bogaadinaynaa, waayo isbeddelku waa mid aada dowladnimada u wanaajinaya, si toganna markaa looga faa'iidaysan karo, ayuu yidhi. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida laga soo xigtay warbaaxinta kooxda Al-Shabaab, lix qof Oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen sirdoonka Soomaaliya ee Maraykanka ayay meel fagaaraha ku toogteen shalay galankii dambe deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dacwad qaade ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay in ragga la toogtay dhammaantood ay ku lug lahaayeen howlo sirdoon oo horseeday weeraro xagga cirka ah oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale marar badan meelo faragaaraha ku togtay dad fara badan oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeeyaan sirdoonada dowladda iyo weliba kuwo dalaal kale. Waa tahay, aanu aadno dhinaca kale, dalka Bakistan. Booliska dalka Bakistan ayaa dacwad ay u tigsadeen sharciga argixisada kusoo ogay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Booliska ayaa isku dayey inay Imraan Khan xabsiga u taxabaan, waxaase ka hor istaagay kumanaan shacaba oo taageersan ra-iisul wasaarihii hore. Shacabkuna waxay sheegeen naftooda inay u horayaan si booliska ay uga horjoogsadaan Cimraan Khan inay xiraan, maadaama uusan jirin dembi uu galay oo la doonayo in, sida ay sheegeen, sumadda ama sumcadda laga dilo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixinta ay ka qortay BBC do arrintan soo akhriyey oo soo jeedinaya.
Shiil, dalka Bakistan maanta waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah oo aada u weyn, iyadoo markaa taageerayaasha hogaamihii hore ee dalkaasi Bakistan, waa Cimraan Khane, ay isugu soo baxeen banaanka ama afaafka hore ee gurigiisa, iyagoo wacad ku maray, sidaad adiguba sheegtay, in ay la wareegi doonaan caasimadda haddii xabsiga markaa loo taxaabo. Arrintani oo ka dhalatay booliska oo damacsanaa in ay xabsiga u taxaabaan Cimraan Khan. Cimraan tani iyo markii xukunka laga tuuray bishii Abriil waxa uu ahaa nin si weyn u dhaleeceeya dowladda iyo ciidamada dalkaasi. Khudbadihiisana waxay ahaayeen kuwo inta badan uu ku duro dowladda iyo weliba siyaasadeeda, isagoo markaa u muuqday amaba guud ahaanba la soo baxay dabeecad mucaaradnimo. Waxaa markaasi shacabka ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwan oo ay ugu muujinayaan taageerada ay hogaamiyahooda u hayaan, waxayna lulayeen sidoo kale calanka xisbiga PTI ee uu hogaamiyo Cimraan Khan. Marka waxay leeyihiin haddii marka booliska codsiga shacabka iyo weliba is-hortaaga shacabka oo isku dayaan inay xoog ay ku jabiyaan ama ay ku muquuniyaan oo Cimraan Khan siday usoo xiri lahayn ay ka shaqeeyaan, inay si toosa u gudagelayaan inay gebi ahaanba magaalada Islaamabad oo caasimadda dalka Bakistane ay gacanta ay ku dhigayaan. Mar uu markaa khudbad uu jeedinayay Sabtidii meel fagaara ayuu Khan dowladda kaga cambaareeyey booliska Islaamabad iyo weliba haweeney xaakim ah oo ku eedeeyey markaasi xariga saaxiibkiisa oo ay markaa isku xisbi ahaayeen iyo wax lamid ah. Marka guud ahaan waxaa laga mamnuucay dalkaasi in khudbadihiisa lasii jeedi laga soo daayo telefishinada iyo warbaahinta dalka Bakistan. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa xaaladda kacsanaanta dalka Bakistan keenay.
Laakiin eedeynta ugu weyn ee loo haysta waa maxay?
Shilow, waxa ay leeyihiin, sida warbixintu markaasi aan ka helayno iyo xogta dalkaas Bakistan laga helayaba, in boolisku ay ku eedeeyeen inuu adeegsaday sharci baalmarsan, yani sharciyo baalmarsan ay dhahdee xuquuqda muwaadiniinta, isagoo u adeegsaday nin ay saaxiib dhow ay ahaayeen inuu adeegsaday xarig iyo jirdil. Waa sida markaa dacwadda lagu sheegay. Ninkaasoo weliba u ahaa kaaliyo aad iyo aad ugu dhow siyaasad ahaan iyo weliba xukunka xilliguu hayay ra-isul wasaaraha ahaa. Waxayna markaasi ay leeyihiin marka boolisku haddii marka sharciga loo hogaansamaynin, qof walba muwaadin u hogaansamaa loo baahay, marka madaxdaynu ka bilaabayna. Marka taa ayaa keentay dacwadani ay shacabka is-hortaaga ay keenayaan. Marka 3 maalmood ay hadda ay maxkamaddu ay u qabatay in markaasi hawshiisa loo gudagalo. Marka 3 maalmood kadib oo ku beegan Khamiista ayaa hawsh sii socon doonta, maxkamad go-aanka ka gaartan la eegi doonaa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba si aan u falanqayno, waxaan keenay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan xilligan ay boolisku dacwad argagixiso kusoo ogeen. Waxaana qadka telefoonka aan kula xiriirnay Axmed Faarax Ciidle oo ku takhasusay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Waa arrin soo jiitamaysay taniyo laga bilaabo sanadkan bilowgiisii oo bishii February xilka markii laga qaaday ee codka kalsoonida lagala noqday. Waxaa isa soo taraya cadaadiska ka imanaya xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore. Marka taageero aan la filayn ayuu ka helay dadweynaha, oo mar aliyo marka uu dadweynaha la hadal is yidhaahdo ama uu banaanka usoo baxaba, waxaa soo baxaya malaayiin dada oo dhegeysanaya khudbadihiisa iyo kambeynkiisa.
Marka arrinta hadda taagan ee dacwadda Lagu haysto maxay tahay?
Arrintan waxay salka ku haysaa horta waa cadaadis ka imanaya xukuumadan jaabajaabada ah ee ka kooban 11-ka xisbi ee la dhisay. Waxa aanay ku eedeynayaan in uu kasoo horjeedo ama uu ereyo liddi ku ah booliska xukuumadda Islaamabad uu wax ka sheegay, iyo inuu handaday, iyo qayb ka mida maxkamadaha cadaaladda oo iyagana uu yidhi qabkaad u shaqaynaysaani waa qaab partial ah oo dhinaco janjeera oo aan ahayn qaabkii cadaaladda ahayd ee lagu yaqaanay. Marka labadan arrin ayaa ay salka ku haysaa eedeyntan dambe ee lagu eedeeyey. Laakiin waxaa meesha sii fool xumeeyey markii ay booliska Islaamabad iyaguna dacwad ka dhanaa ra-iisul wasaarihii hore ay gudbiyeen ee maxkamadda sare ee Islaamabad u gudbiyeen, ay leeyihiin kayskani waxa uu la dagaalankii argagixisada kays la mid ah ayaa lagu eedeeyey oo laleeyahay wuxuu argagax gelinaya booliska dowladda federaalka.
Marka sharaxaad ma laga bixiyey falka ay leeyihiin waxaa lagu haystaa arrin la xiriirta argagixiso?
Sharaxaad way ka bixiyeen oo waxay leeyihiin iyagu wuxuu maadaama uu taageero badan ka haysto dadweynaha, ereygiisu uu ka duwan yahay ereyga qofka caadiga ah ee booliska dhaleecaynaya ama booliska hadduu beedankeeda leeyahay maxkamad ku furaya, iyo isaga ereygiisu way kala duwanta oo ereygiisu wuxuu dhalayaa ammaan darro tiro badan buu dhalin karaa. Marka taasay isaga sal oga dhigayaanay ku eedeynayaan. Hase yeeshee markii maxkamadda ay tageen looyaradiisii maanta abaara duhurkii kadib, maxkamadda sare ee Islaamabad waxay go'aan kusoo saartay in si qalad ah ra-iisul wasaarihii hore loogu eedeeyey oo aan loo raacan karin ereyada uu yidhi, maadaama ay ahaayeen ereyo qof kasta oo muwaadinaba odhan karo.
Shacabka ayaa aad u taageersan. Marka maxay shacabku ku haystaan oo ay sidaas ugu taageerayaan?
Horta ninkani wuxuu ka yara duwan yahay dhammaan ra-iisul wasaareyaashii dalka hore usoo maray. Number one, wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa nin daacadnimada hadalkiisa iyo ficilkiisu ay 90% iswaafaqsan yihiin. Marka kalsooni badan ayuu shacabku ka qabaa maadaama uu ballamaha uu qaaday intooda badan uu kasoo baxo. Talabaad waxa weeye ninkani marka horeba nin caana oo sportsman ah oo cricketka aad u ciyaaro oo dalkan koobkii adduunka usoo hooyey isagoo kabtanka kooxdiisa ah 1992-dii ayuu ahaa, oo marka horeba popular buu ahaa. Ta saddexaad waxa weeye waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Bakistan soo mara ee u dagaalama xuquuqda dadka muslimiinta ah ee Bakistan un maahae dunida oo dhan, oo Qaramada Midoobay intuu geeyey in Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka wax ka sheega ama jaraa'idada ku qora ama aflagaadeeya in loo raacan karo dembi iyo islaamofobiyada. Marka waa nin aad moodo hogaamiyaha wixii looga baahnaay oo dhan nina iskugu ururtay. Midda kale waa qani, isagaana shaqaystay, mushaara ogama baahna dowladda, lacag kama qaato. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kuma aanu shaqaynin, gurigiisa deegaankiisu ku shaqaynayey. Shaqaalihiisa intooda badanna waxa ay qaadanayeen mushaar aad u yar oo wasiiradiisu shaqaalaha dowladda oo kale ayay lamid ahaayeen. Marka nin laxajeclo badan dalka ka qabo, wax badanna kusoo kordhiyey dhaqaalaha ayuu ahaa.
Ma cid baa isaga ka dambaysa oo taageero gaara u haysaa jirta?
Bulshada intooda badan, middle classka iyo dadka waxbartay, 90% isagay waafaqsan yihiin oo aad baa loo taageeraa.
Marka hadda maxaa dhici kara oo arrintan ay ku dhammaan kartaa?
Arrintani laba arrimood midkoodun bay sababi kartaa: in ay sidii Sri Lanka oo kale haddii la xidho oo inta la ignore gareeyo ay ciidamadu ay qaadaan oo ay xidhaan, waxay sababi kartaa in xafiisyada dowladda loogu dhaco oo dadku carada ay u qabaan in maxkamadaha iyo xafiisyada dowladda ay ka shaqeynaysa Islaamabad lasugu yimaado. Taas waa mid. Labaad, waxaa kaloo dhici karaa in ay maxkamaduhu, maadaama ay madax bannaan yihiin dalkan, ay dastuurka ku ekaadaan oo aanay siyaasadaha iyo waxaan shaqo gelin, oo deetana ay noqoto in election lasoo dedejiyo guud oo dalka oo dhan doorasho guud ay ka dhacdo, sida ay dalbanayaan xisbiga PTI ee uu hogaaminayo Imraan Khan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Faarax Iidle oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haadaan oo kale waxaad nooga barateen inaan warkii oo rogaal celisa idiin soo gudbino. Siciid Xasan Antena ayaa diyaar u ah.
Shiinaha ayaa soo rogay tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo korontada, iyadoo dalkaasi ula legdamayo abaarihii ugu xumaa ee meelaha qaar ka dhaca in ka badan nusqarni. Shanghai ayaa la damiyey nalalka goobaha caanka ah ee ku yaala magaaladani. Warshadaha ayaa lagu amray inay xiraan xarumahooda, halka dukaamada ay xadidayaan saacadaha ay furnaanayaan. Heerka biyaha hooseeya ee webiga ayaa waxay hoos u dhigeen awoodda saldhigyada tamarta korontada si ay u dhaliyaan tamar. Maamulka ayaa isticmaalaya hanaanka abuurista daruuraha si ay isugu dayaan inay dhaliyaan roob oo loo badbaadiyo dalagyada xagaagan. Hanaanka qaybinta biyaha la cabo ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu hakad ku yimaado. Kuleelka aadka u daran ayaa la saadaalinayaa inuu sii socon doono ilaa iyo dhammaadka bishan. Laamaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay inay ogaadeen in Ukraine Ay ka dambeysay dilkii Sabtidii lagu qaarijiyey Daria Dugina oo u dhalay mufakarka caanka ah ee Alexander Dugin. Laamaha ammaanka ayaa intaa ku daray in haweeney sirdoon ah oo u dhalatay dalka Ukraine, lana yidhaahdo Natalia Vovk, iyo gabadheeda ay yimaadeen Ruushka bishii Juulaay, ayna kiriisteen guri ku yaala xaafad ka mid ah magaalada Moscow ee ay degan tahay Daria Dugina si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxa kale oo la sheegay inay ka qayb galaan ama ka qayb galeen dabaaldegii wadaniyadda ee ka dhacay magaalada Moscow, halkaasoo Daria iyo aabaheed ay marti sharaf ku ahaayeen. Waxay geeriyootay markii gaarigeeda uu kala jaray bam lagu xiray iyadoo gurigeeda u hoyanaysay Daria. Ukraine ayaa si adag u beenisay inay wax lug ah ku leedahay falkaas. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka, hooyada iyo gabadheeda waxay u baxsadeen dalka Estonia. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 9000 oo askari oo militari ah ay ku dhinteen dalkani tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku galay Ukraine. Valery Zaluzhny ayaa sheegay in shir jaraa'id inay waajib tahay in la xanaaneeyo carruurta ay dhaleen dadkii ku dhintay dagaalka iyo kuwa ay aabayaashood haatan ku jiraan furimaha hore. Waa dhif iyo naadir inay sheegaan khasaaraha soo gaara saraakiisha Ukraine. Genaraal Zaluzhny ma uusan carab baabin tirada dadka rayidka ah ee la dilay. Khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee ay diriirtu u dhexayso ayaa ah mid si weyn loogu muransan yahay, iyadoo qiyaasta dhimashada Ruushka ay aada uga duwan tahay tan reer Ukraine. Ra-iisul wasaarihii hore Bakistan Cimraan Khan ayaa la siiyey 3 maalmood oo damaanad ah kadib markii lagu soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada. Go-aanka maxkamadda ayaa ka dhigan inaan la xirin maalinta Khamiista ka hor. Taageerayaasha Khan ayaa iskuday ka digay iskuday kasta oo lagu xiro inuu noqon doono halis loo bareeray. Boqolaal dad gaaraya ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga Cimraan oo ku yaala magaalada Islaamabad si ay u ilaaliyaan. Siyaasiga ka soo aflaxay ciyaaraha cricketka ayaa waxay gorodda iskula jiraan dowladda haatan ka arrimisa Bakistan tan iyo markii uu baarlamaanku riday bishii Abriil. Eedeymaha la dagaalanka argagixisada ayaa lagu soo oogay kadib markii kol hore uu ku eedeeyey booliiska iyo garsoorka inay jirdileen mid ka mid ah kaaliyaashiisa. Taageerayaashan ayaa wacad ku maray inay fashilin doonaan tallaabo kasta oo lagu xirayo. Israa'iil ayaa waxay xabsiga ku haysaa in ka badan 700 oo Falastiiniyiin iyo muwaadiniin Carab ah oo aan maxkamad la horgeyn, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd muddo gaaraysa 24 sano. Tirada ayaa si weyn kor ugu kacday tan iyo mawjado weeraro ah oo dhimasho badan dhaliyey oo lagu qaaday Israa'iiliyiinta bishii Maarso. Dadka la tuunsan yahay ee ku jira xabsiga maamulka Israa'iil ayaanan wax dacwad ah lagu soo ogin, mana soo xadiraan maxkamadaha. Garsooraha ayaa ogolaaday in xabsiga lagu hayo iyadoo loo cuskanayo warbixinada sirta ah ee ay soo gudbiyeen wardoonka. Israa'iil ayaa sheegtay inay xirtay xubno ka tirsan kooxda Islamic Jihaad oo ay bartilmaameysatay intii uu socday dagaalkii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay marinka Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya dhaqankan si aan xad lahayn in loo isticmaalo waayadan.
Waa tahay, Saciid Xasan Anteen aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka.
Dhallinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiishka oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la isdurayo ama sharoobo iyo Coca Cola. Waxyaabaha kale isticmaalaan waxaa kamid a geedjinka oo midhihiisa ay ka samaystaan maandooriyaha ama bahalka xawayaanka yaryara la yidhaahdo jiraca.
Waa sheeko ku saabsan sida ay dhalinyarada magaalada Muqdisho ugu soo badanayaan magaalada isticmaalka drugska ama muqaadaraadka oo ay ka hadleen ciidamada booliska. Sheekadaas waynoo soo socotaa. Hase yeeshee, ciidanka xoreynta Oromada ee OLA oo ka dagaalama gudaha Etoobiya ayaa sheegay ilaa iyo dabeeqadii bishii Juun inay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda. OLA ma sheegin tirada askarta dagaalka ay la galeen ee ciidamada Etoobiya uga dhimatay. Dagaalka ay sheegeen inay ciidamada dowladda Etoobiya ku dileen waxa ay sheegeen inuu ka dhacay koonfurta iyo bariga dalkaasi. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Ciidanka Xoreynta Oromada ee OLA oo ka mid ah jabhadaha ugu waaweyn ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya waxay sheegtay in ka badan 400 oo askari inay ka dileen ciidamada dowladda kadib markii ay dagaal kula galeen shan goobood oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka deegaanka Oromada oo ay jabhadaasi ka dagaalanto. Ciidamada OLA inkastoo ay sheegteen inay dowladda ciidamo ka dileen, haddana ma sheegin ciidamada iyagu dagaalkaasi looga dilay. Hadalka ka soo yeeray jabhadda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sawir.
Guud ka bixinaya amni darrada ballaadhan ee ka jirta koonfurta iyo galbeedka dalka Itoobiya aan ahmiyadda la siinin. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum marsii horreysay waxa ay sheegtay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah jabhadda OLA oo ay ciidamada dowladdu fuliyeen inuu ahaa mid lagu guulaystay. Dagaalada ka dhanka OLA ay ka wada qayb qaateen ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban kuwa federaalka iyo kuwa deegaanada. Dabayaaqadii bishii Juun iyo horaantii bishii Julaay, laba weerar oo dable hubaysan ay kusoo qaadeen tuulo ay deganaayeen bulshooyin laga tirada badan yahay waxaa ku dhintay boqolaal qof oo rayada. Dowladda iyo dadkii ka badbaaday weerarkaasi waxay ku eedeeyeen ciidamada OLA in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Hase yeeshee OLA ayaa eedaasi iska fogeysay, iyadoo farta ku fiiqday maleeshiyaadka oo maamulka Oramada sameeyey inay weerarkaasi geysteen. Laamaha ammaanka ee dowladda Itoobiyana waxaa loo soo jeedinayay dhaleeceyn xoogan oo ku aadan in ay dadka rayadka ay badbaadin waayeen, iyagoo xoogga saaray oo keliya tallaabooyinka ama dagaalada ka dhanka ah ciidamada OLA. Bayaanka ka soo baxay OLA maanta oo Isniina waxaa lagu sheegay howlgallada ay dowladda ku soo qaaday in ay u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Amni darrada ka jirta deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale la sheegay inay caqabada ku noqotay dadaalada loogu gurmanayo dadka ay saamaysay abaarta ba'an, taasoo laga cabsi qabo xaaladda bani-aadanimo ee abaarta ka dhalatay inay uga sii darto.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa, sida la sheegay, magaalada Muqdisho kusoo badanayay isticmaalka daroogada oo noocyo kala duwan ah oo ay isticmaalayaan dhallinyarada. Booliska Soomaaliya oo dhowr jeer arrintaas ka hadlay ayaa ka digay in ciddii lagu qabto tallaabo laga qaadi doono. Arrintii ugu dambeysay ee warbaahinta qabsatay ayaa ahayd in jilaca loo isticmaalo darooga ahaan oo dadka qaarkood ay isku uumiyaan. Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in falal amni darro oo ka dhaca magaalada Muqdisho ay intooda badan keenaan ama loo aanayn karo daroogada. Arrintaas waxa uu uga waramay Axmed Mursal Xuseen.
Run ahaantii isticmaalka maandooriyaha aad iyo aad ayuu ugu badanayaa waktigan xaadirka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinta isticmaashana maalinba maalinta ka dambayso way sii kordhaan, waana dhibaato run ahaantii aad iyo aad bulshada dhib ugu hayso, sababtoo ah marka laga hadlayo maandooriye waa laba kelmadood oo kala ah maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyane waa wax in laga bedelo sidii ay ahaayeen loona bedelo si ka duwan. Marka dadku ma fahmi karaan waxa ay samaynayaan, waxa ay yihiin iyo waxa ka dhalan kara, wax dhib keeni karo iyo wax kalena ma kala saaran karaan mar hadday isticmaalaan maandooriya. Marka waa dhibaato runtii aad iyo aad yani soo wajahday bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay taliye, waxaad xustay in uu maandooriyuhu soo badanayo, dhallinyaradan uu ku soo badanayo. Maxay yihiin noocyada ay kala yihiin maandooriyaha ama daroogada ay dhallinyartu isticmaalaan?
Dhallinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiishka oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la isdurayo ama sharoobo iyo Coca Cola. Waxyaabaha kale isticmaalaan waxaa kamid a geedjinka oo midhihiisa ay ka samaystaan maandooriyaha, ama bahalka xawayaanka yaryara la yidhaahdo jiraca oo ay ka dhigtaan isagana yacni maandooriye.
Waa tahay, ma wax mushkilad dhallinyarada uun ku kooban ba isticmaalka maandooriyahan, mase dadka kale oo waaweynba waa la qabaan?
Dadka isticmaalahu waa saddex qaybood. Da'da 7 ilaa iyo 15 waa qayb, sida badan dhibaato ma abuuraan. Markay isticmaalaanna laba nuucay noqdaan. Qayb waa degtaa oo waa hurudaayo, waa fadhiisataa. Qaybna waxay bilaabaan dagaal marka ay isticmaalaan kadib. 15 ilaa iyo 30 da'da ahne ayagu mar waliba waxay sameeyaan dhibaato, oo marka uu ka maqan yahayne waxay raadiyaan qaabkay ku heli lahaayeen, si kasta ha ku noqoto, ama cid ha dilaano ama ha dhacaano ama ha xadaan, in ay helaan ayaa uga muhiimsan naf ay gooyaan. Marna way isticmaaleenoo waa maqan yihiin oo maankoodiiba ma joogaba. Wixii 30 ka weyn inta badan waa ay qarsadaan oo lama yimaadaan bannaan, waxay ku talagalaan inaysan maaragtay cidna dhibaataynin lana ogaanin. Marka saddexdaas nuuc waa ay dadka isticmaala maandooriyaha.
Waa tahay, maxaa loo aanayn karaa in muddooyinkan dambe uu soo bato isticmaalka daroogadu?
Isticmaalka daroogada horta sababaha keenaa uu aaday u fara badan yihiin.
Dhalinta laga keeno qurbaha ee la yidhaahdo ha loo geeyo dhaqan celin Soomaaliya waa ka kow. Dad laga dhaadhiciyey beerihii ay ku beeran jireen cuntada xalaasha ah in la yidhi kanaa ka dhaqaalo badan oo maskaxdii laga xaday ayna ku beeraan xashiishka. Yacni dhibaatooyinkaasoo dhanna waxay bilowdeen waktiyadii burburka, laakiin waa soo koreen hadda oo waxay maraysaa maanta heer habeenkii marka la gaaro xashiishka iyo wixii lamidka ah uu caadi noqdo oo caadi ay u cabaan. Waxaa hadda dhibka keenana waxa waayey oo faldimbiyeedyada ka dhaco caasimadda waxaa sabab u ah isticmaalka maandooriyaha. Waxaana caddaynayo qofka ma joogo caqligiisi oo waa maqan yahay oo ma yaqaano maslaxadiisa iyo dhibaatadiisa, mana kala saaran karaan.
Qofkii marka aad ku qabataan maandooriyahan aad hadda ii sheegtay isagoo isticmaalaya, maxaad tallaabo ah oo aad ka qaadaan?
Sharci ayaa jira qabanaya cid kasta oo isticmaasho ama ka ganacsato ama ku caawiso in laga ganacsado. Marka maxkamadaha la horgeeyaa, kadibna xabsiga ayaa loo gudbiyaa, oo wax bannaan ma ahanin ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba wax bannaan ma ahan, wax la ogol yahayna ma ahanin, waa wax aan meelna ku habboonayn. Marka booliisku mar waliba wuxuu diyaar u yahay ka hortagga iyo suulinta isticmaalka maandooriyaha.
Haddii marka aad ka howlgasheen oo arrintan aad gacan maaragtay aad ku qabateen, maxaa iska bedelay maandooriyihii aad tiri inuu magaalada kusoo badanaya aad sheegtay?
Horta maandooriyaha dadka isticmaalo waxaad ogaataa Coca Cola iyo xashiish iyo Coca Cola iyo waxaa la isku darsadaa iyo sharoobo. Sharoobadu farmasigay taallaa, Coca Coladana meel walbay taallaa. Qofku waxaad arkaysaa isagoo dhacdhacaya, waxna aysan ka soo ureynin. Marka ma aha waxa la isticmaalo kaliya xashiish, yani ma kontrooli karno dhibaatooyinka waxa ku ah. Waxa waaye meedan ka malaysanaynin ayay ka keenayaan, kadibna waa sakraamayaan, dhibaatayna abuurayaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo u warramayey Axmed Mursal. Waa tahay, haatanna aynu aadno dhinaca dalka Suudaan. Maxkamadda ICC ayaa qaybo ka mid a waxay ku sugan yihiin dalka Suudaan, waxaana booqashadaasi ay tahay tii saddexaad ee ay ku tagaan dalkaasi tan iyo sanadkii 2019-kii. Ujeedada socdaalkaas ayaa lagu sheegay inuu militariga haya xukunka dalkaas ay kala hadlayaan sidii warqad soo xirta loogu jari lahaa rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo dembiyo dagaal lagu eedeynayo. Haddaba suurtagal ma noqon doontaa in arrintaasi ay ogolaadaan militariga dalkaasi? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kaleba weydiinay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dalalka Islaamka. Qadka telefoonka ayaa waxa uu ugu waramay Fadma Abukar.
Wuxuu daba socdaa case 2003-dii ka dhacay dalka Suudaan oo maxkamadda la horgeeyey wakti dambe 2007-dii. Wakhtiyadaas waxaa keeskaas lagu soo oogay shan qof ayaa lagu soo oogay. Nin hadda isdhiibay asaga oo la yidhaha Cali Koshib oo ahaa Janjawiidka madaxdeedii, dadka Janjawiidka waa dadkii Daarfoor dagaalka uga jiray ee maleeshiyaadka ahaay, oo asaga isdhiibay oo hadda maxkamadiisa ee bilaabatay 5-tii Abriil 2021-kii, iyo afar nin oo hadda la raadinayo oo hadda maxkamadda ay daba joogto uu madax u yahay madaxweynihii hore Suudaan Cumar Albashiir, iyo Axmed Maxamed Haaruun nin la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha ahay, iyo Cabdiraxiim Maxamed Xuseen nin la yidhaaho wasiirka difaaca ahay. Waxaa kaloo wehliyo Cabdalla Nuure nin la yidhaahdo kasoo jeedo xarakadii lagu magacaabo Sinaanta iyo Cadaaladda oo asagana ka qayb qaatay faldambiyeedkii ka dhacay Daarfoor. Marka maxkamadan arrintaas ayay daba joogtaa. Markay inqilaabka uu Suudaan ka dhacay oo militariga qabsaday muddo way ka aamusnaayeen, laakiin haddana waxaa heshiis la gaaray bishii August actually ayaa waxaa lagu heshiiyey dowladda cusub ee Suudaan ee ciidanka ah iyo maxkamadda waxay ku heshiiyeen in lasii wado kiiskii oo ay ka sameeyaan wada shaqayn ee ka dhex dhacda. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan hadda inuu daba socday arrintaas. Wuxuu joojiyey muddo hadda cabaara ayuu ka maqnay dalka Suudaan oo la joojiyey baaritaankii socay, sababtoo ah koronaha iyo militariga oo si fiican oola macaamaloon waayey raggii dambe baarista u joogay dalka. Marka arrimahaas ayuu u yimid Kariim Khan.
Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee raggan Loo haysto?
Dadkan waxaa lagu soo oogay saddex dambiyo aada u waaweyn. Dadkan shanta qof ah, saddexda dowladda hayso oo waa xiran yihiin, waa Cumar Bashiir iyo Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Xuseen. Marka waxaa lagu haystaa isir baabi'in ay ku sameeyeen dadka Daarfoor iyo faldembiyadyo kasoo horjeeda bini aadanimada iyo faldembiye dagaal ay galeen. Saddexdaas dembi ayay maxkamadda ku ooghaysaa. Marka waxayna rabtaa in loo dhiibo si ay maxkamadda u geeyaan oo ragga cadaaladda loo mariyo.
Sidaad sheegtayba, ma ahan markii ugu horeysay ee ninkan uu arintan booqasho ugu tago Suudaan. Marka booqashadiisan hadda maxay soo kordhin kartaa ayay kula tahay?
Saddex shay ayaa asaaska horta booqashadan hadda imaanaysa. Waa midda koobaade, heshiiskii dhexmaray maxkamadda iyo ciidamada Suudaan qabsaday oo ah inay ka wada shaqeeyaan sidii cadaaladdaas loo xaqiijin lahay ee dadkii Daarfoor lagu lahay. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad oo waxay tahay, koroonihii ayaa joojiyey in muddo cabaara shaqada qabto oo dadka safraan. Marka wuxuu tegey golaha amniga, ayuu ku codsaday in la joojiyo baaritaanka intii waqti ah. Marka taana waa tii labaadoo hadda koronihii iyo waxaa dhammaaday wixii joojinayay baaritaanka inuu horey usii socdo. Arrinta saddexaad oo jirta waxa waaye, iyada oo ay diidan yihiin ciidamadan runtii inay dhiibaan Cumar Albashiir oo ciidan ah oo military ah iyo ragga militarigu is-og runtii sida la filaya dhammaan hadda ayaa waxaa laga yaabaa inuu culays inuu saaro, inuu rabo militariga intaynan xilka ku wareejinin dadka shacabka ee muddo aanan dheerayn hadda inuu culays militariga saaro inay Cumar Albashiir iyo labada nin oo kaloo la xiran ay usoo dhiibaan ayaa aad hadda uu rabaa. Saddexdaas arrimood ayaa asal ah hadda imaashadiis.
Haddii ay noqoto in ay isku afgartaan in dadkan dembiyada lagu eedeynayo warqad xiritaana loo jaro, maxay noqon kartaa tallaabada xigta?
Tilaabo xigta waxa waaye markaas hadday ogolaadaan in la dhiibo dadkan, in maxkamadda la horgeeyo oo lagu qaado dembiyadii aan sheegno ahayd inay isirbaabin ka sameeyeen Daarfoor. Marka maxkamadda marka la horgeeyo, waxay soconaysaa maxkamadda muddo dheer ayay soconaysaa. Maxkamad dhaqso dhammaani ma aha, looyaradoodii iyo difaacooda. Haddii lagu helana nimanka, marka dembiyadii ayaa lagu xukumi doonaa, meeshooda ay ku qaadan doonaan cimrigooda intu hartay. Haddii lagu waayana waa la iska soo daynaya.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha dalalka Islaamka oo qadka telefoonka ugu warramayay Faaduma Abukar. Weli waxaanu ku jirnaa wararkii dhinaca Suudaan ku saabsanaa. Tirada dadka ku dhintay roobabkii mihigaanka ahaa ee ku dhuftay qaybo badan oo ka tirsan dalka Suudaan ayaa gaaray 79 qof. Roobabkaasi oo da'ayay tan iyo bilowgii bishan ayaa wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ay burburiyeen in ka badan 50,000 oo guri. Gobolada ay fatahaadda dad aadka u saameysayna waxaa ka mid a Daarfuur, Jasiira, Kordofan iyo kuwo kale. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano saameynta ka dhalatay roobabka ku dhuftay dalka Suudaan, ayaa wariyaha BBC da Axmed Beder qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray Cabdiraxmaan Isaaq Shangax oo ah Soomaali degan magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi.
Waxay fatahaaduhu saameyn ba'an ku reebteen howlaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaa jiro gobolladu qaar saameynta ku reebteen gebi ahaanba waxaa go'ay waddooyinkii markaasi lagu kala gooshayay gobollada qaar iyo caasimadda. Sidoo kale waxay saameyn ba'an ku reebatay dadka hantidooda oo guryo badan ayaa ku burburay. Sidoo kale adeegii isgaarsiinta ee gobolladaas hadda waa go'an yahay. Dadka ayaa marka hadda ah kuwo lala dala dhacayo sidii markaasi loogu soo saari lahaa deegaanada oo markaasi aan ku haysanin wax markaas hooy ah ama deeba ha ahaatee waxyaabaha markaa nolosha daruuriga u ah sida cuntada, hooyga, cabitaanka, caafimaadka. Gebi ahaan wixii markaasi u baahnaayeen ayaa ah kuwa go'an. Marka saameyn aad u baahan ay ku reebatay fatahaadaha gobollada qaar.
Gobolladee markaasi ugu badan oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadahan ugu dambeeyey?
Gobolada ku teedsan labada webi, markaas webiyada kale ah White Nile iyo Blue Nile, sidoo kale gobolada markaasi Kordofan, sidoo kale gobolka Aljazeera oo asiga ah gobolada ugu daran uu aad u saameeyey. Marka goboladaas ayaa ah haddii inta hadda la haayo uu aad u saameeyey.
Waxaa taasi keenayso waxaa goboladaasi aad ugu daaya roobab markaas aad u xoogan oo mahiigaan ah. Marka goboladaas ayaa ah kuwa hadda burbur weyn iyo saameyn xoogan ay kasoo gaartay fatahaadaha maalmahan ka jira dalka Suudaan.
Marka fatahaadaha ma roobabkaasi mahiigaanka ayay ka dhasheen oo keliya, mise fatahaado dhanka webiyada ayaa jira?
Fatahaaduhu waxaa keenay roobabka mahiigaanka ah ee da'ay. Sidoo kale waxaa meesha ka dhashay webiyadii oo buuxay iyo roobkii oo ahaa mid xoogan. Webiyadii wuu ku fatahay, roobkiin roobab xoogan ay ahaayeen, dabeelo aad u xoogan way jireen oo guryihii iyo markaas anteenooyinkii iyo isgaarsiinta ah marka ayagana dhul ka dhigay. Marka waa fatahaaduhu waxay isugu jiraan kuwo markaas roobka uu sababay oo markaas hab ugu darnaay roobka iyo webiyadii markaas oo ah xilligan kuwo aad u buuxa.
Ilaa iyo iminka dowladda Suudaan ma sheegtay marka khasaaraha dhanka hantida laga soo tago dad rayid ah oo ku waxyeeloobay fatahaadahaasi?
Afhayeenka golaha difaaca rayidka ee dalka Suudaan, Cabdiljaliil Cabdiraxiim, ayaa sheegay in saameyntu fatahaaduhu ay dadka u geysteen ee gaarayo 79 qof ay ku dhinteen, halka 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in saameynta fatahaaduhu ay burburiyeen guryo gaarayo 50,000 oo guri. Hogaamiyaha dalkan ugu sareeya ee Jenaraal Cabdifataax Alburhaan ayaa ku baxay gobolada ee aadka u saameeyey markaasi fatahaadaha si markaasi gargaar loo gaarsiiyo. Dowladda Suudaan ayaa ka hadashay 2 maalin ka hor, waxayna sheegtay in saameynta uu ku reebtay fatahaadahan aysan awoodin inay wax ka qabtaan. Waxay markaasi gacan kaalmo ama musaacado weydiisteen dowladaha markaasi saaxiibka la ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobey si ay ugu kaalmeeyaan fatahaadaha saameynta ay ku reebatay ee dadka ay u geysteen.
Dowladda Suudaan inkastoo ay sheegtay in aysan awood u lahayn oo ay ka awood badan yihiin fatahaadahani, haddana ma jiraan gargaar inta kalaankeeda ay gaarsiisay goobaha ay fatahaadaha ku dhufteen?
Dowladda meelaha qaar gargaar ayay la gaartay goboladu markaas uu aadka u saameeyey. Waxaa loo diray teendhooyin iyo markaasi wax markaasi ay kasii dhigtaan quud. Saad la socoto, fatahaaduhu waxay aad u saameeyeen wadooyinkii oo isku socodkii wadooyinka ayaa xirma. Marka dowladdu airportyadii goboladaasna waxa waye diyaaradaha waaweyn kuma dagi karaan. Dowladda marka ayadoo markaasi awoodeeda iyo markaasi gargaarka ayadoo dadkaas u fidinaysa, waxay dirtay diyaarada helicopters ah iyo diyaaradaha dagaalka ee markaasi dalkan si markaasi ay dadkaasi u gaarsiiyaan wixii markaasi gargaar ah. Dadka qaar oo meelaha qaar uu aad u saameeyey fatahaaduhu, waxay dowladdu markaasi ku khasbanaatay in dadka meesha laga soo daadgureeyo oo meelaha markaasi ilaa iyo xad ay ku noolaan karaan lasii geeyo. Marka dowladdu gargaarkeedu waa wadaa oo gacanne waxa waaye dadkii bay markaasi ku saacidaysaa, inkastoo ay sheegtay in aysan awoodin maadaama fatahaaduhu sanadkan ay yihiin kuwa aad markaasi u daran oo sanadihii hore lasoo dhaafay ay ka daran yihiin. Marka dowladdu dhinacna gargaar ay ka wadaa, dhinacna marka waxay ka codsatay in hay-adaha caalamiga iyo dowladaha saaxiibkala ah ay markaasi ay ka caawiyaan dalka. Waxaa soo gaaray laba diyaarad oo markaasi gargaar bini'aadanimo wado oo ka socdo dalka Qatar, marka oo ayagu ka jawaabayo marka qeeladhaanta ay madaxdu mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay u direen dowladaha saaxiibkala ah.
Waa tahay, kaasina waxaa waa Cabdiraxmaan Isaaq Shangax oo u waramayey Axmed Beder. Markanna sheeko ka duwan waxyaabihii aanu ka soo hadlaynay oo dhan. Waa wadno muddo badan la keydinayay, wadnahaasi oo ah wadnihii halgamaa weyn oo xornimadoonka Brazil usoo dagaalamay. Sheekadaas layaab kale waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Shilow, waxaa weeye wadno muddo badan, inta badan waxaan maqli jirnay horta xubno kala duwan oo la keydiyey, balse tan waxay kaga duwan tahay waa 2 qarni waxa wadnahani la keydiyey. Marka waxaana lahaa ama wadnahan markaasi oo jirkiisa ka midka ahaa waa boqorka dalkaasi Brazil soo maray xilliga xornimada oo la dhihi jiray Dom Pedroga afaraad. Marka uu geeriyooday oo dalkiisii xornimadoonka kadib laga qabsaday oo xukuumadda lagala wareegay, dowladda ciidamada Faransiiska ay kala wareegeen, ayuu wuxuu u qaxay dalka Bortugiiska, meel la yidhahdo Porto oo dekada ayuuna ku geeriyooday. Halkaas ayuu marka meydkiisi yaalay. Marka meydkiisi xubnihiisa kale waxay loo soo qaaday dalka Brazil markiiba, oo gudaha Brazil ayaa lagu hayaa, lagu keydiyey, balse wadnaha ayaa yaalay dalka uu ku geeriyooday, Bortugiiska. Marka in muddo ah waxaa lagu hayay wax sida falaaska u samaysan, sida sawirada marka hadda ka muuqato, oo dhalana aad moodo, laakiin talaajad ahaan u shaqaynayo. Marka waxyaaba marka kemika wax dareero ah ayaa ku dhex jira, halkaas ayaa wadnaha lagu hayay. Muuqaal ahaan waxba iskama bedelin oo sidiisii ayuu u yaalaa, oo hataa xididadii iyo qaabkii u yaalay waxaad moodaa qof hadda si cusub, marka qof hadda markaa laga soo qaaday. Marka wadnihii marka waa lasoo qaaday, diyaaradda military ayaana soo qaaday, iyadoo si aada markaa loo ilaalinayo, iyadoo looga gol leeyahay sanad guurada 200aad amaba 2 qarni oo uu xusayo dalka Brazil maalintii xorriyadda uu ka qaatay dalka Bortugiiska. Arrintan marka waa arrin marka noqotay mid si weyn looga hadlayo gudaha Brazil iyo caalamka intiisa kaleba. Marka 1807dii ayuu ninkani dalkaasi boqor ka noqday. Markii boqornimada loo Saaray isla markii waxaa afgambiyey ciidamo Faransiiska oo dalkaasi la wareegay. Marka Shiila waxay noqotay arrin aad iyo aad markaasi naadir u ah oo horey markaasi aan loo arag.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddana aanu aadno dhinacii isboortiga. Caawa Manchester United iyo Liverpool ayaa ugu weyn ciyaaraha dhacaya, taasina waxay dhici doontaa 10-ka fiidnimo. Dhanka Serie A-da Talyaaniga, Roma iyo Cremonese ayaa iyagu ciyaaray 7:30. Sampdoria iyo Juventusna waxay is arkayaan 9:45. Ciyaarihii shalay dhacay, Leeds United 3-0 ay kaga adkaatay kooxda Chelsea, halka lagu waramayo in kooxda Newcastle iyo Manchester Cityna ay 3-3 ku kala baxeen. Intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Gelle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, aniguna aan idinla socodsiinayo. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.